Ururada geelayaasha xamaaliga ee dekedda Berbera iyo mas'uuliyiintooda oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xaruntooda magaalada Berbera ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen eedeymo qaar ka mid a ururada geelayaashu ay u jeediyeen maamulkooda iyo maareeyaha dekedda magaalada Berbera, taasoo ay ku tilmaameen mid waxba kama jiraana. Waxaana ugu horrayn goobtaasi ka hadlay qaar ka mid a ururada xamaalayaasha ee Geela A iyo Geela B.
Bismillah, halkan maanta waxaanu ka raalli gelinaynaa maamulka gobolka ugu horreeya maareeyaha dekedda Siciid Xasan Cabdilaahi. Arrimo shalay iyo doraato ku jiray miidiyaha oo aflagaado adigu maamulka gobolka oo Siciid Cabdilaahi ugu horreeyo, arrimaha ay ka cabanayeen nimadu ay sheegayaan waa waxba kama jiraan. Iyagaba shalay baa lagu daray Geelle. Haddaan halkaa ka sii socdana, dadka lagu daray ee geellaha ee nimankaasi ay sheegeen maaha dad qurba jooga, waa dad ka mid a dadkii gobolka. Horumarinta dekeddana way ka mid tahay dee in gobolka laga horumariyo dekadda oo ciddii loo baahaya la shaqaaleeyo. Somalilandna ma jirto qof ka caban kara qof la shaqaaleeyey, sida madaxweynuhu horeba uu inoogu sheegay. Marka arrintaa aad iyo aad baanu xaal uga siinaynaa maareeyaha dekedda iyo maamulka gobolkaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan horta idiin sheegayaa, halkan waxaanu isugu nimi cay aflagaadaa oo ka timi inamo yaryar oo geellaha ah. Aflagaadadaasu waxa ay ceebaysay maareeyaha dekedda Berbera iyo madax kale oo fara badan. Markay noocaa tahay, Geelle waa fara badan yahay. Qaladkaa dhacay ee inamadaasu sameeyeen xaal baannu ka bixinnay, raalligelin baannu ka bixinnay. Arrintaa xaq looguma lahayn inay caytamaanna, xaq looguma lahayn. Iyagana waajibkooda waa ka gudaynayna haddaannu nahay ururka Geela B iyo Geeleeba. Markay noocaa tahay, inamadii gacantaannu ku haynaa, raalli iyo xaal iyo boolojiis baanu ka bixinaa arrintaa.
Anigoo ka hadlaya arrin saxaafadda ka baxay oo ah midiya aanu kasii aan ahaa dadkii joogay goobta, arrinkaa waxaannu ka bixinaynaa xaal iyo bolojiis. Arrinkaasoo arrin khaldan buu ahaa. Maareeyaa meel baanu kaga dhacnay oo ay kaga dhaceen inamadii hadlay. Xaal iyo boolojiis baanu arrinkaa ka bixinnay. Waxaannu leenahay waa annagoo dhammaan isku duuban xaal iyo boolojiis. Arrinkaasoo arrin khalada buu ahaa.
Halkan maantaannu isugu nimi inaannu raaligelin ka bixinno midho naga mid ah oo geellaa ka mid oo hadallo ka soo yeedhay maareeya. Anigu waxaan ku darayaa raaligelinta siinayaa shacabka, shacabweynaha Somaliland oo la yaabay waxay ku hadlayeen nimankaas. Shacabka Somalilandna waxaannu leenahay waxaa dhegiheedna ku soo duulay, raalli ka ahaada. Maareeya dekeddana waxaannu ka siinaynaa xaalis. Nin hooyadii geella la dhashay ma jiree, nin walba mar baa la qoray. Waxa weeye mid kastana maareeyaa qoray, marbana hadba shaqadu wixii ay u baahantun baa la qoraa. Marka waxa weeyaan inamadaas way qaldanaayeen, maareeyahana xaal baannu ka siinay iyo maamulka geellaha.
Arrinkii ka dhacay maalmahan u dambeeyey gobolka ee ay ka cabanayeen shaqaale ka mid ah shaqaalaha labada Geelle, aad iyo aad baanu arrinkaa horta u cambaraynaynaa. Marka labaad, madaxdayada waxay ku tahay sharaf xumo shaqaale weynaha maaryaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi. Aad iyo aad marta arrinkaa
Rabbi baa dalalimay samada labada dafoodi, xidiguu ku daabacay waxaan daadasha lahayni, dayaxiyo oo cadceedu iftiin loogu soo diraye, ciidanuu inoo daadiyiyo gogolaan duubnayni, dunidu habeeniyo ka dhigay maalin daalacani, ujiniyey siba halquumay dabadeede. Rabbi baa irsaaq lehe, wax kale ilig ma doojani, inaguna yadoomaynu nahay admigaasima.
Uga xaasinayna. Waxaan idiin sheegayaa haddii maxaa gobolka maxaa Tusaylac maxaa Ceelaayo shaqaale maxaa ka kooban baa dekeda jooga. Shaqaale ama qabiila ama qayba ma joogaan meesha. Shaqaalaha lagu daray cusub anaa ka mid ah ee shaqaalaha lagu kordhiyey. Waxaan idiin sheegayaa arrinka haddii cidu cabanayso, innagoo dhan oo maamul iyo majabo dhan ayaynu wax ka cabanayn, laakiin in cid gaara cabato oo shaqaalaha iyo maamulka eedayso waa arrinkaas waa khalad. Aad iyo aad baan gobolka madaxdeeda hadday tahay maayarka, maareeyaha, cid kastoo barasaabka, cid walba arrinkaas khuseeyo xaal uga siinaa.
Annagoo ah ururka geelayaasha dekada Berbera, halkan raaligelin waxaan ku siinaynaa maareeyaha Siciid oo ay cambaareeyeen niman ka mida mijaha geelayaasha, kuwaasoo hawl gaara iyagu watay. Arrinkaa xaal baanu ka baxaynaa. Waxaan leenahay maareeye waa nala shaqeeyaa, si wanaagsan buu nala shaqeeyaa, wax qabad wanaagsanna waanu ku tirsanaynaa. Haddaanu nahay ururka geelayaasha dekada Berbera, waxaanu leenahay maareeye, arrinkaa xaalmarin ka qaado.
Nahay urur meel baanu kaga dhacna, waayo dacwadduna waxa ay leedahay sifo sharciga waafaqsan dee in iyo saxaafaduba in loogu toosiyo oo laga soo bilaabo. Annagu maamulkaygana maanaan marin, cid kalena maanaan marin. Inamada halkaa ka hadlay hadalka ay ka hadleen xaal baanu ka bixinaynaa dee.
Halkan maanta waxaan isugu nimi munaasabaddan annagoo dhan ururka A iyo B-ba inaan raaligelin siino maareeyaha dekedda oo shalay ay cambaareeyeen 10 inan yararoo aan geelaba ahayn, qaarkood geelaba ahayn, qaarkoodna afar afar meelood iyo shan meelood la siiyey. Horta in Allaha yarsuqu meeshaha biqayri xisaab baa layidhi oo Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Qof walba islaaqadiisa samaday ka qoran tahay. Waxa markaa aanu soo jeedinna haddaanu nahay ururka A iyo B-ba inuu cambaaraynta iyo dhalaacaynta maareeyo ugu horreeyo oo la cambaareeyo afar yaroo suuqa laga xushay oo aan dan kaloo dan shaqaalana aan wadin, dan dowladeedna aan wadin, ayaanu ka raaligelin horta maareeyaha. Taa waxaa noo raacdaa, annagu horta madax baanu nahay. Madaxdii A iyo B-ba aad bay u dhalaaciyeen. Waxay dhahaan guddoomiyaashu mama soo shaqo tagaan, waa iska hadal had iyo jeer iyo wakhti walba. Guddoomiyaasheedu waxay heeg u taagan yihiin shaqadii iyo horumarintii shaqaaluhu A iyo B ba say u horumari lahaayeen.
Ugu dambayna mas'uuliyiinta iyo maamulayaasha ururada xamaaliga ah ee geelayaasha oo ay ka mid yihiin Axmed Cabdi Jaamac, guddoomiyaha guud ee ururada geelayaasha, iyo Maxamuud Cumar Cabdi oo ka mid ah mas'uuliyiinta geelayaasha oo goobtaasi ka hadlay, ayaa sheegay in eedeymahaasi ay yihiin kuwo waxba kama jiraan oo ay raaligelin ka bixinayaan.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ka raali gelinaynaa maareeyihii dekedda ay nimanka shaqaalaha geelaha ka mid ah ay ku khaldameen dhowr iyo 20 nin oo ilacadda ka hadlay oo sifo sharci darraa uga hadlay. Shaqada geelaha ilaa weligeedba waxaa soo qori jiray maamulka geelaha iyo maamulka dekedda oo ka wada hadla ayaa ku soo kordhi jiray kolba waxay ay shaqada u baahato. Awal hore dekeddu waxay ahayd 600 mitir, maantana waa 1000 mitir, 400 mitir baa ku biiray. Marka dekedda afar markabo waaweyn oo min afar wiish ku xidhay waa 16 wiish. Shiftiga waxaa ka shaqeeya 512 nin. Shiftiga labaadna waxaa bedelaya 512, waa 1024 nin. Barxadda koontiinarada waxaa nooga shaqeeya 200 oo nin oo joogtaa labada gelin. Hadda iminka waxaa ku jira geelaha dad temporary oo la shaqeeya. Inta iminka aanu qornaya in kaleba dekedduna way u baahantay. Wixii ay u baahantana waanu qoraynaa mar walba. Annagaana maanta mas'uuliyadduna saarantay oo xaqu leh iyo maamulka dekeddaba inaannu qorno waxay kolba shaqada u baahantay. Cid shaqaalaha ka midina isma hortaagi karto, kuwaasina gafbay sameeyeen, iyaguba sidaasoo kale u yimaadeen. Waanaanu dembiga ay sameeyeen iyo ummadda Somaliland ee shaqada u baahan ay yidhaahdeen shaqada ma geli karaan iyo ishortaaggay sameeyeen dadka la soo qorayba tallaabaannu iyagana ka qaadi doonnaa. Cidina isma hortaagi karto wixii ay shaqada u baahato. Waanaanu maamulka ay ku khaldameen xaal baanu arrintaa ka siinaynaa. Inamadaasina way gafeen, sidaa iyaguba bariiska u doonay, dadkuna bariiska u doonay. Wixii ay shaqadu u baahatana mar walba waanu ku daraynaa, anagoo maamulka dekeddana kala tashanaynaa.
Inamada horta ka hadlay shaqaalaha iyo shaqaalaynta, dee weligeedba intanu joognay meesha waxa soo qori jiray dadka maareeya iyo annagaba, dee annagoo iskaashanayna, dee wax zaayidna maanaan keenin, wax kaloo khaldanna maanaan keenin. Dadka la shaqaaleeya waa reer Somaliland. Inay ka hadlaan shaqaale iyagoo shalayto sidaasoo kale lagu keenana sharci darra weeye. Inay ummaddan ugu soo jeediyaan oo ay wax aan la garanayn ka sheekeeyaanna waa khalad. Maareeyaha arrintaa waxaan ka siiyaynaa xaal. Annaga iyo maareeyahna laga qabto ayay ku hadleen. Waxa weeye Ilaahay baa naga dhigay maamul, mas'uulna Ilaah baa naga dhigay. Weligoodna sidaasaa loo qori jiray, maareeyaha soo qori jiray, hadday yar tahay iyo hadday badan tahayba. Shaqaduna waabay ka badan tahay nooc iyo waxa weeyaan way kaba wacantay. Dee haddii la qoray shaqaale dembi maaha. Dee waxaan leenahay wixii kale aflagaadana maareeyaha xaal baanu ka bixinayna.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.